Dr Cali Yaasiin Sheekh Cali oo kulankii golaha wasiirada ee qabsoomay 24-kii Nofembar loogu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee dalka ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ula wareegay xilkaasi. Munaasabadan uu xilka kula wareegay gudoomiye ku-xigeenka cusub waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee bangiga iyo weliba agaasimaha sare ee maamulka lacagaha iyo howlaha bangiyada ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dr Cali Yaasiin Sheekh Cali, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe oo maanta xafiiskan la wareegay, waa aqoon-yahan aqoon durugsan u leh hanaanka bangiyada ay ku shaqeeyaan. Maryan Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe oo dhankeeda goobjoog ka ahayd munaasabadan ay xilka ku wareejisay, waxaa lagu ammaanay muddadii dheereed ee usoo shaqeynaysay qaranka iyo howlaha ay ka qabatay Bangiga Dhexe. Maryan Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe oo maanta xilka wareejisay, waxay ka hadashay munaasabadda xil wareejinta, waxaana ay sheegtay in maanta ay ku faraxsan tahay in meel wanaagsan ay soo gaarsiisay howlaha qaranka.
Maanta waa maalin aada iyo aada u weyn oo farxad leh. Bangiga kan qof cusub oo aniga ibedesho in loo soo magacaabay. Waxaan rabaa inaan ku nuxnuxso hadalka ah inaan aniga shaqada la iga qaadinin, in aan qof kale lagu soo kor magacaabin, ee ay tahay process caadi ah oo bangigu waqti go-an ayuu leeyahay oo qoftu ka shaqayn karto. Qofta dadka madaxda ah ee laga soo magacaabo, lagu magacaabo dekreetada madaxweynaha, waqti ayaa ku taalla, 4 sano iyo 4 sano, iyo sharciga bangiga laftirkiisaba. 4-tii sano ee hore waa ii dhammaatay, 4-tii sano oo kalaa la iigu daro way ii dhammaatay. Marka waqtigayga ayaa dhammaaday. In aan wareejiyo xilku waa process caadi ah oo si qorodhiibka ay sheegaan mataqaana Soomaalidu ku socota.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Cali Yaasiin Sheekh Cali ayaa dhankiisa markii uu la wareegay xafiiska waxa uu ka hadlay munaasabadii maanta loo qabtay.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan xilkii golaha wasiirada soo suggest gareeyeen oo madaxweynahana ii magacaabay ee ahay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya inaan si aan la wareegay. Xil wareejintan asbuucan dhan ayay socotay. Maamarin Macalin oo deputy governor ka ahaa waqti dheer, oo waqti dheer shaqaale ka ahay bangiga, wax badan baan kala faa'iidnay asbuucan oo aad ugu faa'iidaystay. Waxay really aad igu sharxaysay shuruucda iyo nidaamka bangiga ku shaqeeyo iyo taariikhda uu soo maray iyo hadda xaaladda la marayo. Marka maanta maalinta ugu dambeysay ahayd xil wareejinta oo si official aan u wareejinay, wasiirkan uu kasoo qayb galay, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa transitionkaas aad u fududaa ee Maam Maryan iyo tiimka bangiga ay gala shaqeeyaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo mar labaad bahda weynta Somali Central Bank.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugnaa munaasabadan uu xilka kula wareegay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe waxay ka hadleen howlaha bangiga iyo isbeddelka maamul ee la sameeyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Raaxa Maxamuud Janaqow ayaa ka hadashay madasha munaasabadda.
Waxaan goobjoog u nahay oo aan rabnaa inaan u kala xilka u kala wareejino Doctoresa Maryan Macalin iyo Doctor Cali, oo labadaba ah laba qof oo runtii ah laba khubaro ah, aqoon gaarana u leh arrimaha bangiga. Marka waxaan rajaynayaa, anoo og in Maryan Macalin ay ahayd qof muddo dheer runtii kasoo shaqeeyay bangiga dhexe, horumar iyo wanaag badanna ka sameysay, waxaan rajaynayaa walaalkay Cali isagana inuu maaragtay meeshaas ka wado insha Allahu tacaala, iyaga oo garab ku siinayo dhammaan shaqaalaha bangiga. Waxaan ognahay in xilka uu yahay meerto, maalin walba qof maaragtay ay qaban doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu bangiga noqdo bangi sii horumaro, meesha ay Maryan ay maaragtay ka waday uu kasii wado insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa gunaanadkii munaasabadan waxa uu la hadlay ka qaybgalayaasha iyo xubnaha maanta xilka loo kala wareejiyey.
Waxaan halkan doonayaa inaan mahadnaq uga jeediyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Maryan Macalin oo muddo aada u dheer bangiga kasoo shaqeysay, 8-dii sane u dambeeyeyna ahayd guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, iyadoo muddo xileedkeedii dhammaaday, tacab badanna gelisay bangiga iyo dadaal aada u badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jasaay siiyo, qaranka ayaad u shaqaysay, dadaal aada u badanna waad gelisay iyo juhdi. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay, Doctor Cali Yaasiin, oo runtii ah nin aqoon-yahana, Leh dhaqaale yaqaan aqoon durugsan u leh arrimaha dhaqaalaha iyo bunuugta. Waxaan isagana kusoo dhaweyneynaa inuu bangiga dhexe maamulkiisa sare oo Ilaahay u fududeeyo xilka. Waxaan uu kusoo beegmay xilligu bangiga dhexe meel wanaagsan marayo oo maamulkii ka horreeyey oo guddoomiye ku-xigeenku halbowle ka tahay ay soo gaadhsiiyeen. Isagana howlaha dhiman ee ina hor yaalla inuu maamulkeeda iyo hoggaankeeda wixii kaga aadan uu dhammaystiro.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.